Okay, walaalayaal, kusoo dhawaada cashirkan saddexaad aan kaga hadlayno midrange iyo weighted average habka loo raadiyo. Weli waxaan kusoo jirnaa data description qaybteedii koobaad oo ah measure of central tendency, soomadan garan. Marka waxaan kaga hadlaynaa meesha la dhaho midrange. Marka midrange waa is defined as the sum of the lowest and the highest values in the data set. Waxaa la isku darayaa the lowest iyo highest value datada dhex oo datada ka mid ah, kadibna waxaa loo qaybinaya divide by two. The symbol MR is used for mid range. Marka mid range waxaa loo soo gaabiyaa capital M iyo capital R, soomadan garan. Marka waa mid range, ma aha mister, ma waa mid range. Marka mid range waxaa lagu helaya the lowest value lagu daray the highest value, kadibna labadooda loo qaybiyey two. Marka isku darto. Example haddaan qaadano, the waterline break in the last two winter seasons aa lagu dhahay, the city of Burnsville, Minnesota reported these numbers of waterline breaks per month. Find the midrange. Marka magaalada tan ku taalla gobolka Minnesota ayaa waxay report garaysay waterline breaks per month, soomadan garan. Marka waxay report garaysay the number of water breaks per month, macnaha bishii koobaad laba breaks baa dhacay, bishii ku xigtay waxaa dhacday three waterline breaks, saas oo kale. Marka waxaan ka rabaa inaan raadino find the mid range, somaydan garan. Marka mid range saan ku helayna, waxaan isticmaalayna isla formuladii aad arkayseen, somaydan garan. Marka inta haddaan imaano aan ku qorno mid range, mid range waxaad ku helaysaa caadi, waxaad isku daraysaa datada ugu weyn iyo datada ugu yar. Marka datada ugu weyn waad aragtaa, waxa weeyaan waa one, soo ma? Marka cellkan ayaan soo qaadanaynaa one la dhaho, soo. Marka koobaad waxaan gelinaynaa bracket, bracket aad gelinaysaa, kadib waxaad ku daraysaa midka data. Tan waa datadii ugu yaray, soma? Datadii ugu weyneedna waan soo qaadayna. Datada ugu weyn waa sideed, sideedna soo qaado, kadib labada divide by two dheh, is equal to, marka waa 4.5, 4.5 weeyaan. Haddaad caadi isagu dar, waa 1 plus 8 waa sagaal, sooma? 1 plus 8 waa sagaal, sagaal haddaad laba u qaybsana waa 4.5, somaydan garan. Marka answerda noo soo baxday waxa weeyaan waa mid rangega ay leedahay datadaas. Okay, taas waa example koobaad. Example kale waa isla kii haddaan isticmaalno oo aan kaga soo hadalnay mode NFL signing bonuses. Find the mid range lagu dhahay of signing bonuses of eight NFL players for a specific year. The bonus in millions of dollars are. Marka waxaan ka rabaa inaad raadiso mid rangega datadan ay leedahay. Marka datada waxay ku saabsan tahay waa bonus in millions of dollars oo la siinayo xirta ciyaarayaasha ama playerska NFL, soomada garan, for a specific year. Marka sanad waxaa laga yaabaa inay qaateen bonus ahaan ay u qaateen 18 milyan, sanad kale inay qaateen 14 milyan, sanad kale 34.5 million. Marka tana waxaan ka rabaa inaan raadino mid range. Marka mid rangega sida sidin baan sameynaynaa. Mid range waxaad ku helaysaa mid range waxaad ku helaysaa inaad isku darto datada ugu yar iyo datada ugu yar. Marka meeshan datada ugu yar waxaa weeyaan waa 10. Marka any 10 baad iska soo qaaday, midtaas darto, kadib waxaad ku daraysaa datada ugu weyn oo 34.5, bracketkaaga xir, divide by two dheh. Wakaa waxaa kusoo baxay 22.25 million. 22.25 million ayaa waxay tahay mid rangega datadaas. 22.25 million. Okay, kasii soco, waxaan aadaynaa topic kale oo weighted mean ah.
Marka weighted mean, meanka saad ogtihiin waan kasoo hadalnay habkaad meanka u raadin lahayd, ama ha noqdo sample ama ha noqdo population mean, ha noqdo sample mean ama population mean. Laakiin marmarka qaarkood waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho weighted mean waxa la dhaho, somaadan garan, because datadaad meankeeda raadinaysa ayaana isku ii sheegtid isku value maaha, somaadan garan, way kala duwan yihiin, isuma dhigmaan macnaha. Waliba xataa waxaad ku arkaysiin tusaale hadda, mathalan tusaalahan grade points, مثلا a student waxaa lagu dhahay receives the following grades, arday baa gradekan soo helay, find the students grade point average. Marka waxaa laga rabaa averagekii ama mean gradeka inaad raadiso. Laakiin u fiirso English composition hadda mathalan waxa weeyaan credit hourskiisa waa 3. Introduction to physics, somadan garantan waa physics, my introduction to psychology waxa weeyaan waa 3 credit hours ay wataa. Biology 1 wuxuu wataa 4 credit hours. Physical education wuxuu wataa 2 credit. Soomada garan. Marka gradations oo kala taqaanin, A-du waa 4 points, C-duna waa 2 points, B-du waa 3 points, D-du waa 1 point. Marka saad aragtiin courseskan hadda aad aragteen waxa weeyaan isku credit hour ma isku ahamiyad ma laha. Midka credit hourka badan wata ayaa markastaba hee muhiima, soomaadan garan. Ardayda jaamacadaha akhrisa way yaqaaniin waxaan. The more the credit hours uu course ku leeyahay, the more uu yahay important. That's why core courses, waxyaalaha loo yaqaano core courses, soomadan garan, core courses waxa weeyaan badanaa waxay leeyihiin credit hours ka badan courseska kale. Calaa ayati xaal, marka haddii saas ay tahay, marka isku si looma raadin karo, lama dhihi karo waxa weeyaan English composition oo credit pointkiisa 3 yahay ayaa wuxuu la mid yahay physical education oo credit pointkiisa 1 yahay. Markaad meanka raadinayso waa inaad tixgelisaa pointigan oo ah in credit hourska ama ahamiyadda courseska inay kala duwan tahay, kala duwan yihiin. Okay, marka saas oo kale markay tahay, seed samaynaysaa, seed ku raadin kartaa, seedaad ku raadinaysaa meanka? Because marka waxaad raadinaysaa waxa la dhaho weighted mean, soomada garan. Marka weighted mean waxaa lagu raadiyaa, lagu dhahay, is obtained by multiplying each value by its corresponding weight. Weighted mean waxaad ku raadinaysaa value kasta lagu dhuftay weightkiisa, kadibna inaad u qaybso the sum of the product. Kadib markaad value kasta waxaad ku dhufanaysaa weightkiisa, markaas waad isku wada daraysaa, kadibna waxaad u qaybinaysaa dividing the sum of the product by the sum of the weight, kadibna waxaad u qaybinaysaa sumka he weightkooda. Marka hadda tan waxay noqonaysaa sida tan, waxay noqonaysaa sida tan weighted mean. Okay, sifaan u helo grade point weighted meankan, waxaan rabaa inaan isku dhufto he creditkan iyo grade pointiga. Marka creditka soo qaado, waa hadda mathalan waa 3, inta bracket aan furanaynaa, somadan garan. Marka threeda soo qaado, waxaad ku dhufataa 4, maadaama inta grade pointiga inoo tahay 4. Kadib waxa weeyaan waxaan ku daraynaa plus baan leenahay. Threeda soo qaado, waxaad ku dhufataa 2, soo garan, 2 baad ku dhufanaysaa maadaama grade pointiga c ay tahay 2. Kadibna ku dar, kadibna inta 4 soo qaado, credit pointiga biology 1, kadibna waxaad ku dhufataa hee, waxaad ku dhufanaysaa 3, because b waxa weeyaan grade pointiga waa 3. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa ugu dambays plus marka dhahdo physical educationka, kadib waxaan ku dhufanaynaa 1, maadaama grade D ay tahay 1 point. Kadibna bracketkaaga xir, soomadan garan. Kadib intaa markaa samayso, u qaybi dheh, u qaybi saas, kadibna waxaad ku dhufataa hadda isku darka creditkan hours waa meeqa? Waa 3 plus 3 plus 3 plus 4 plus 2 waa meeqa? Waa 6 iyo 6 waa 12. Okay, marka hadda weighted meanka waxaa noo soo baxay 2.6 2.667. Okay, Somadan garan, waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Wax kale maanan samayn, waxaan isku dhuftay creditkan, credit hourka iyo mean gradeka inta point uu yahay. Markaasaan isku wada daray, kadibna waxaan u qaybiyey totalka creditkan oo ah 12. Marka waxaa kusoo baxay 2.667. Calaa ayati xaal, conceptigu waxaa weeyaan, marmarka qaarkood weighted markaad raadinayso mean, datadu haddayna isku mid ahayn oo isku weight ay haystaan, hadday isku weight haystaan, waxaa weeyaan sidii aan naqaanay baad u raadinaysa inaad isku wada darto toos, kadibna aad u qaybsa inta tiradooda ay yihiin. Laakiin markii culayskooda uu kala duwan yahay oo qaarkood ay credit hour badan yihiin, soomaadan garan, ama waxyaalo kale kaga duwan yihiin, marka waxaa inaad u baahan tahay inaad isticmaasho weighted mean. Okay, cashirka soo socda waxaan kaga hadlaynaa waxa loo yaqaano data variation. Soomadan garan, waan dhamaystirnay measures of central tendency, waan dhamaystirnay. Waxaan kaga hadlaynaa measures of variation oo ay soo hoosgeliso range, standard deviation iyo variance. Waana waa tools oo aad iyo aad muhiima markii la joogo statistic, aad baana loo isticmaalaa.